Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Qodobka insha Allahu tacaala aan rabno inaan ka hadalno maanta waxaa weeye qofka haweeneyda ah waxaa jirta axkaam ay ragga uga soocan tahay ama khusuusiyaad ay leedahay baa jirta oo yacni ragga aysan la wadaagin. Waxaa ka mid a dhiigga caadada. Qodobka marka waxaa weeye haweeneyda si ay ugu suurta gasho ramadaanka soomkiisa inay soomto oo ay istaagto oo salaad tukato oo qur-aanka akhrisato, ma samayn kartaa kiniini inay liqdo si caadada amba xaydka ay uga hortagto, si caada ugu dhicin bisha Ramadaan dhexdeeda? Laanna haweenka caadadu markay ku dhacdo ramadaanka ma soomayaan mana tukanayaan, marka maalmo iyo cibaada dhaafaysa. Marka saysa taa u dhicin, kiniini ma liqi kartaa si caadada ay u istaagto amayse ugu dhicinba ramadaanka dhexdiisa, si cibaadada iyo maaragtay allabariga iyo muslimiinta inay la tukato ay ugu suurta gasho? Ma u bannaan tahay sidaas? Yacni nacam baan leenahay, sida saxda waa u bannaan tahay. In badanoo culummada ka midana waa banneeyeen iyagoo adilada caamkaa cuskanaya. Bal culummada qaarkood waxayba u tiiriyaanba culummada meesha u badan yihiin oo waxay leeyihiin jumhuurul culamaa way qabaan inay arrintaasi samayso si cibaadada ay ugu suurta gasho. Laakiin dhowr arrimood ama dhowr qodob baa la fiirinaya. Horta marka hore caadada iyo xaydka haweeneyda inta uu ku dhacayo waxay tusaysaa ama arrintaa ay tusaysaa in haweeneydan awooddeedii iyo haweennimadeedii ay jirto. Markastoo haweeneydu caadada ka daahdo ama ay ka quusato ama ay ka go'do, da-deedii way hormartay oo way sii socotaa macnaheed. Haweeneydu inkastoo caadadu ka imaanaysana caafimaadkeeda u jiro, waa caafimaad dhiiggan Ilaahay inuu ka soo saaro waa caafimaad. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu soo xajiyey, markii ay Caaisho caadada ku dhacday murugeysnay, wuxuu yidhi de waa wixii Ilaahay gabdhihii Aadam ku qoray, iska sabir buu yidhi. Marka inkastoo dhiiggaas uu ka imaanayo haweeneyda, caafimaadkeedii awooddeedii baa jira. Axkaam aada u tiro badan ayaana dhiigga caadada ku tacalluqa, ilaa ay culimmada qaarkood yidhaahdeenba abwaabta cilmiga sharciga fiqiga meel ay ka maran tahay masaladaasi ma jirto. Bal qaarkood waxay dhaheenba ilaa iyo hadda caalim lama hayo kitaab ka qoray abwaabta xaydka iyo caadada ku saabsan oo weliba kaafiyey oo sidii loogu talagalay yacni u dhammaystiray lama hayo bay dheheen, sida culimmada qaarkood laga sheego. Waa masale sidaa u ballaaran. Haddii laakiin ay dhacdo inay kaniiniga cunto si ay uga hortagto caadada iyo waxaas bisha Ramadaan dhexdeed, horta waxaa laleeyahay waa kuu bannaan yahay. Culummada qaarkood intooda badan waa banneeyeen sida ay culummada qaarkood sheegeen. Laakiin waxaad u baahan tahay ama ay u baahan tahay haweeneydaas inay dhakhtarka weydiiso, leanna kaniiniyada qaarkood waxaa laga yaabaa cudur inay laga qaado ama caadadii ay ka khaladanto ama ay ka go'daba ka istaagtaba oo qashinkaasu ku kaydsamaba. Marka dhakhtarkay weydiinaysaa. Walidaalika waxaad dareemaysaa bulshadu inaysan kala maarmin, hadday dhakhtar noqoto, hadday wadaad noqoto, hadday siyaasi noqoto, hadday haween noqoto, hadday rag noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday ganacsato noqoto, ma kala maarmaan bulshadu. Mid walba waxbuu haya, kan waxuu sahayn buu kana haya. Marka dhakhtarkay weydiin, kaniinigan wax dhibaataa ma iga soo wajahaya? Hadduu yidhaahda maya, way liqaysaa. Xukum ahaan waa saas macnaha. Hadday intay kaniiniga liqdo saa ku soomto, soomkeeda waa u jiraa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay intay kaniiniga cunaan caadada intay ka istaagtay sooman, hadhowna shakiyaan markii ramadaanka laga baxo dhahaa ama ramadaankii aysan ku jirin, kadib Ramadaan labaad bay soomayaan soo qalaynayaan shawaalka. Taana looma baahna, soomkii waa saxiix. Leanna sida saxda waxaa weeye xukumka ayuu ku xiran yahay caadadu, caadaduna ma jirto. Qaacidada odhanaysa qofkii dadejista shay waqtigiisa aan la gaarin faa'iidadiisa in laga xaaraam yeelo ayaa noqonaysa. Qaacidadaasna halkaas soo geli mayso. Marka la dhihi mayo ma soomaysid mana salaadaysid maadaama kiniini aad ku istaajisay caadadii. Way u bannaantay inay cunto, dhakhtar iyadoo weydiinayso la tashanaysa xagga caafimaadka. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.